Ramadaanka ka faa'iidaysigiisa waqti inaan u ogolaano, soon sharciya waa inaan soonno, arkaantiisa iyo shuruuddiisa dhammaystirtay. Ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina, man yahdih illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa hadiya lah, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Waa xalqadii saddexaad xalaqaadkii aan isku baraarujinaynay bisha Ramadaan iyo u diyaargarowgeeda iyo inaan sida ugu fiican uga faa'iidaysanno. Bisha Ramadaan waa nicmo weyn oo Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ugu talagalay inuu ugu dembi dhaafo, naartana uga xoreeyo, fursad dahabiya oo ay ka faa'iidaystaanna waa uga dhigay. Sidaas daraaddeeda qofka ay fudaydka ku dhaafto qofkaas wuu khasaaray. Imaam Axmed musnadkiisa wuxuu ku wariyey nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam inuu yidhi, Malakul Jibriil ayaa yidhi, qof alla qofka bisha Ramadaan soo gaara oo aan loo dembi dhaafinoo naarta gala, naarta Allaha ku fogeeyo. Markaasuu yidhi aamiin dhe, markaasaan anuguna aamiin idhi. Sidaas daraaddeeda qof Ramadaan soo gaaray oo aan loo dembi dhaafin musiiba ku dhacday, wuxuuna ku mutaystay Malakul Jibriil inuu habaaro, Nebi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam uu aamiinsado. Wuxuu ku mutay fursadda la siiyey oo uu dayacay, fursadda la siiyey oo uu dayacay. Maxaa yeelay adduunka iyo aakhiro waxa dhibaato ka dhacaya waxaa asal u ah shaydaanka, isaga ayaana banu aadanka ku qalqaaliya. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala naxariista ballaaran bishaas fursadda uu siiyey addoommada waxaa ka mid a shayaadiinta in la xidho. Qofka markaa ayadoo shayaadiintii la xidhay daacada uu sameeyana ajar dheeraada laga siinaa ka faa'iidaysan waayey, waa qof asaga xun oo aan wax khayra lahayn, sidaasuuna ku mutay cuquubada adag. Si aysan noogu dhicin habaarka Malakul Jibriil iyo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, si aanaan u mudanin inaan ka hoogno Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisa, waa in aan khudo iyo qorshe u samaysannaa bisha Ramadaan sidaan uga faa'iidaysan lahayn. Wax kasta oo aan qorshe loo degsan waxaad arkaydaa iyagoo dhammaaday, adigiina aadan waxba qabsan. Sidaas daraaddeeda waxaan rabaa inaan isku baraarujinno xalqadan ilaa 8 tallaabo, oo sideeddaas haddaan qaadno insha allahu aan Ilaahay ka rajaynayno subxaanahu wa tacaala inaan bisha uga faa'iidaysanno sidii ugu wanaagsaneed. Midda ugu horaydaa waxay tahay atawbatu ila Allah waarujuucu ilayh, inaan dhammaan Ilaahay u toobadkeennan u soo laabanno. Wa tuubuu ilallaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ilaah weyn wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, mu'miniinu dhammaantiin Ilaahay u soo laabta, xaqiiqo waxaa ah haddaad toobad keenataan inaad liibaanaydaan. Nabigeenna suubanna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, wallaahi innii la astakfirullah wa atuubu ilayh fi lyowmi akthara min 70 mara. Ilaahay baan ku dhaaranaa, yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, maalinkii waxaan Ilaahay u toobadkeena u soo laabtaa wax ka badan 70 mar, riwaayad kale 100 gooran Ilaahay u soo laabtaa. Nabigoo dembigiisii hore la dhaafay sala allahu calayh wasalam, kiisii dambe la dhaafay, nabiga oo macsuum oo Ilaahay macaasida ka ilaaliyey, toobadkeenka uu maalintii 100 goor toobad keenaya waa qudwa xasana inuu ummadda u yahay oo annaga oo nala tacliiminayo wax nala barayo wey. Toobad marka waxa ugu horeeya waa midaas. Maxaa yeelay Ramadaanka nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam xadiiska Muslimka wuxuu noo sheegay kabaa'irta ma lagu dhaafayo. Nabigu wuxuu yidhi, asalawaatu alkhamsu waljumucatu liljumuca wa ramadaanun ilaa ramadaan mukafiraatun limaa baynahunna ida jtunibat ilkabaa'ir. Shanta salaadood jumca ilaa jumcaha kale, Ramadaan ilaa ramadaanka kale, dunuubta lagu dhaafa kabaa'irta haddii laga fogaado. Marka waxaa lagu dhaafaya waa saqaa'irtii. Qofku laakiin hadduu toobad keeno, kabaa'ir iyo saqaa'irba Ilaahay waa u dhaafaya, qof daahira oo xaladhalaya ayuu noqonaya. Mideeda kaleeto, addoonka waxaa ka xijaaba Ilaahay daacadiisa inuu soo qaabilo.
Inuu xiiso u qabo daacada, inay daacaddu u fududaato, macaasida inuu ka joogsado, rilada alle inuu u hiloobo. Waa inuu qofka waxa ka hor istaago ka xijaaba waa dunuubta. Dunuubta weeye waxa albaabka ka xira oo daacada alle iyo khayrka inuu qofku u hiloobo waxa ka xijaaba oo ka hor istaaga waa dunuubta. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam, xadiis Tirmidi, Imaamu Axmed iyo kayrkood ay wariyeen min xadiidi Abi Hurayra, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: ina alcabda idaa akhda'a khadii'ata nukitat fii qalbihi nuktatun sawdaa, faidaa huwa nazaca wastakfara wataaba suqila qalbuh, wain caada ziida fiiha xataa tacluwa qalbuhu, wahuwa raan aladii dakara allahu kalaa baraana calaa qulubihim ma kaanuu yagsibuun. Wuxuu nabigeenna suuban uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, addoonka marka uu dembi ku dhaco qalbigiisa dhibic madoobaa lagu qora. Hadduu isla markii dembigii ka haro, Ilaahii weynaa uu u soo laabto oo uu toobad keeno, qalbigiisa waa la sifeeyo, qalbi cada looga dhigaa. Laakiin isagoo qaladkii hore ku jira hadduu qalad kala galo, waxaa siyaada madowgii, madowgiiyaa siyaada ilaa uu qalbiga marka dambe daboolo. Midkaasuna nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam waa raanka qur-aanka Ilaahay ku sheegay, mirirka ama maarta ama daxasha oo Ilaahay qur-aanka ku sheegay dadka wacdiga iyo waanada alle qaada waayey waxa ka xijaabay waa dunuub ay galeen. Dunuubtaasaa qalbigii daboosho, qalbigiiya madoobaaday. Waana xadiis Imaamu Tirmidi uu saxiixiyey. Imaam Muslim saxiixiisa wuxuu ku wariyey min xadiidi Xudayfa radia allaahu canhu. Xudayfatu Yamaan wuxuu yihi rasuulkaan maqlay sala allahu calayh wasalam asagoo leh: tucradu alfitanu cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuudan. Fitanta iyo macaasida iyo xumaanta waa loo soo bandhigaa quluubta, sida salliga marka la samaynayo xabad caw ah midba mar lasoo qabtee lagu sameeyo, saasoo kale loogu bandhigaa. Fa ayu qalbin ashrabahaa nukitat fiihi nuktatun sawdaa. Qalbi alla qalbiga cabe oo fitanta iyo macaasida iyo mukhaalafada sharciga aqbala, dhibic madow ayaa qalbigaas lagu dhuftaa. Wa ayu qalbin ankarahaa nukitat fiihi nuktatun baydaa. Qalbigii inkira, macaasida diida, mukhaalafaadka diida, bidaacda diida, dhibic cad ayaa lagu dhuftaa. Midna dhibic cadaa ku soconayda, midna dhibic madow. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: xataa takuuna calaa qalbayn, ilaa dadka laba qalbi ay noqdaan, calaa abyada mithli safaa falaa taduruhu fitnatu maadaamat isamaawaatu waalard. Qalbi wuxuu noqonayaa qalbi cad oo dhagax sisiba la mid ah oo aan wax fitan ah iyo wax sharuhu aysan dhibi karin oo aysan saamay karin inta cirka iyo dhulku baaqi yihiin. Iyo walaakharu aswadu mirbaadan, iyo qalbi madow oo wasaqaysanoo calow ah, kalkuusi mujakhiya, oo la mid ah koobka dhegta leh oo la foorariyey. Wax alla wixii khayr ahaa waa ka daateen, wax khayra iyo wax xikmo ah iyo wax wacdi iyo wax waanaa ma qaadanayo. Wanaagba geli baya, waaba foorara, qalbi fooraru noqonaya qofka marka dunuubtu ku badato. Qalbiga madoobaaday sida weel foorara amaad biyo ku shubi kartaa, sidaasuu noqonaya, wacdi iyo waana ma aqbalayo. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara ilaa maa ushriba min hawaahu. Wax wanaaga ma garanayo, wax daaco alle iyo khayra oo uu wanaagnimo u garanayo ugu dadaalaya ma jiraan. Wax munkarnimo uu u dhibsanayu leey war waxaan waa xaaran oo uu ka xishoonayo ka cararaya ma jiro, ilaa waxa la cabsiiyey quluubtiisa ka buxsamee, hawadiisa kaliya rabitaankeedu daba socda. Sidaasaa dunuubtu dadka ka dhigtaa. Sidaas daraaddeed si qalbigeennu u noqdo qalbi nuuraya oo daacada alle u soo hilooba oo khayr ka aqbala, waa inaan Ilaahay u toobad keenno oo dunuubta dhammaan aan ka soo wada laabanno, xuquuqda dadkana aan iska celinno. Arrinta labaad ee lagama maarmaanka ah waxa ay tahay Ramadaanka ka faa'iidaysigiisa waqti waa inaan u ogolaanno. Waqti yar maalmo dhammaanaya weeye, waa inaan waqti u ogolaanno. Qof kastaaba mashaaqisha intuu iska yaray karo iska soo yareeyo. Xataa dadka waxa weeyaan aan xisaabtamin, waxaad arkaydaa Ramadaanka 10-ka ugu dambeeya oo ah 10-kii ugu faa'iidada badnaa, Leylatulqadrigii uu ku jiray, ayagoo suuqa iskugu tegey oo ciidaha waqtigaas gadanaya. Dad badan oo dadkaas ka midana waxay awoodaan Ramadaan ka hor inay ciiddooda gataan Oo ay meel dhintaan oo ay yidhahdaan saacado laxadaad qaali ah ma iska dayacayo, ee ay daacada Alle u soo go'aan oo ay u bataan waqtiga Ramadaanka. Axabu lbilaadi ila Allahi masaajiduhaa, dhulka Ilaahay meeluhu ugu jeceliya waa masaajida. Wa abqadu lbilaadi ila Allahi aswaaquhaa, meelaha Ilaahay ugu necab yahna waa suuqa, meelaha wax lagu khiyaano, ribada wax looga gato. Saas daraaddeeda dadka Ilaahay karsiiyey ee ayagu ciidda ka hor gada kara waxaa la rabaa inay ka hor ka diyaargaroobaan oo aysan u baahan waqtigii Ramadaanka qayb ka mida ee qaali ah suuqa inay u aruuraan ee masaajidda ka tagaan. Dad haddee dadka Soomaaliya waxay u badan yihiin dad iska fuqaraa oo ay dhici kartaba maalmaha ugu dambeeya Ramadaanka inay helaan waxay ku ciidaan, kuwaasoo de way iskaga qasban yihiin, ayaguna waa inay xisaabtamaan maalmihii qaybo ka mid ah ay danahooda soo qabsadaan, oo habeenka iyo maalinka waqtiyaal qaaliya weeye lagu dadaalo in goobaha khayrka loo bato. Arrinta saddexayda oo haddii Ramadaanka aan ugu diyaargarowno aan uga faa'iidaysan karno, soon sharciya waa inaan soonno, arkaantiisa iyo shuruuddiisa dhammaystirtay, ikhlaas iyo Ilaahay riladiisa dalabkiisna loo soomayo ee aan ahayn dadkaa soomay. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Hurayra, Nabi Maxamed wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Qofka bisha Ramadaan sooma, laakiin u sooma rumaysnaan uu rumaysan yahay Rabbigii ku abuurtaa kugu waajibiyey, u sooma Ilaahay waxa khayr iyo ajar uu ku sheegay inuu helo soo xasiliyo, qofkaas Ilaahay dembigiisa waa dhaafaa. Laakiin waxaa muhiim ah inaan ogaano waxa aan ka soomaynaa waa wax kastoo Alla naga xarimay, waana soonkaa soonka qiimaha leh. Laakiin haddaan cuntada iyo cabidda ka soonno maalmaha Ramadaan iyo waxweyn galmooshadii, laakiin wixii Alla naga xarimay oo kale oo Ramadaan iyo kayrkiisba xaaraan ahaa aanan ka soomin, waxay noqon doonaa kuwa soonkooda nasiibka ay ka helaan uu noqdo oon iyo gaajo, siduu Nabi Moxamed uu yidhi sala Allahu calayh wasalam: ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcadash. Wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam: fara badanaa dad sooman oo nasiibka ay ka helayaan soonka uu yahay oon iyo gaajo kaliya. Oo waa maxay? Waa dadkan baadilka ka soomin. Waxaa la rabaa indhaha inaan ka soonno, dhagaha aan ka soonno, carabka ka soonno, dhammaan jirka iyagoo dhan xaaraantaan ka ilaalino, siduu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: man lam yadac qowla zuuri walcamala bihi waljahla falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin beenta, been ku shaqaysiga, jahliga ku dhaqmidiisa, Ilaahay wax dana kamala. Mana ahan soonkuu ka doonayey cunto iyo cabitaan laga tago, ma ahan. Waa inaan baadilka ka tagnaa oo indhaha iyagu soomaan, xaaraanta daawashadeeda ka soomaan, dhagaha iyagu xaaraan dhegaysiga ka soomaan, carabka iyagu xanta, beenta, cayda, khiyaanada waan ka soomaan, oo ka soomaan dhammaan jirka iyagoo dhan uu soomo. Sidaas weeyaan. Sidaas daraaddeeda soonka qofka casiimada iyo go'aanka laga rabo ee soonka dhabtaa ah, nabigu wuxuu ku tilmaamay sala Allahu alay wasalam midka baadilka laga soomo. Ibnu Khusayme saxiixiisa wuxuu ku wariyey, Xaakim ay sidoo kaleeto uu ku wariyey Mustadraga, Ibnu Xibbaanna saxiixiisa, Nabi Moxamed inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Moxamed inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laysa siyaamu min alakli washurbi. Soonka oo qiimaha badan oo casiimada adag u baahan oo go'aanka adag u baahan ma ahan cunto iyo cabid laga soomo, ma ahan kaas. Inama asiyaamu min allaqwi waalrafathi. War soonka oo waxa weeyaan muhiimka ah ee qofku go'aanka adag u baahan waa qofku inuu baadilka ka soomo, waa inuu afxumada iyo cayda ka soomo, xanta waa inuu ka soomo. Fain saabaka axadun aw jahila calayka faqul inii saa'imun, inii saa'imun. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calay wasalam, haddii xataa qofku caayo ama jahli kugula dhaqmo, ha u jawaabin, waxaa tiri anugu waa soomana, ha la qaybsan xumaanta. Arrinta afraad oo muhiimka ah si aan Ramadaanka uga faa'iidaysanno, kuwa Ilaahay cadaabka ka xoreey uga mid noqonno, rilada Rabbi aan u gaarno, waa inaan ku dadaalno salaada taraawiixda. Salaada taraawiixda waa muhiim, waana faa'iidooyinka waaweyn ee Ramadaanka ku jira. Nabigeenna suuban sala Allahu calayh wasalam xadiiska saxiixaynka wuxuu yidhi: man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka bisha Ramadaan habeenkii istaaga oo salaatuleylkii tukada, waa taraawiixdii, asagoo rumaysan Ilaahay inuu jideeyey, asagoo aan dadka iska raacayne ajar raadsi ah, qofkaas dembigiisa Ilaahay wuu dhaafaa, Ilaahay wuu dhaafaa. Weliba waxaa muhiim ah oo aan si gaara u baraarujinaya, fursad dahabiya weeye imaamka inaad la tukataa. Maxaa yeelay adiga caawaran ma taagnaa kartid, waxaad u baahan tahay qayb aad nasatood seexato. Haddaad imaamka ku xidhato taraawiixda, aadna la dhammaydoodan ka tegin oo aad iska seexato, caawoo dhan adoo taagnaaya lagu qoraa ka war.
Waa waxaadan adigu kaliga aadan samaysan karin. Nabigeenna suuban sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi xadiis Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maaja iyo Nasaa'i wariyeen: man qaama maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leyla. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, qofkii la istaago la tukada imaamka ilaa uu dhammeeyo salaada taraawiixda oo aan ka tegin oo meel dhexe uga tegin, habeenkii oo dhan isagoo taagnaayaa loo qoraya. Ka warrama fursadaas. Saas daraaddeeda waxa weeyaan cajsiga iyo nafta yaan lala tashan oo qofku dhowr afar ragca markii la tukado waxaa arkayda dad iska yaacaya. Marka arrintaas aan iska ilaalino, fursad dahabiya wey. Qofkii asagu awooda qur-aanka korka ka yaqaan, awoodna u leh inta masjidka looga tukana inuu keligiis guriga ku tukado, waa helaya ajarka, ajar weynuuna helaya. Laakiin ogow, markaad guriga tagto waxaa dhacda inaad wehsato, sidaas habeen ay kugu seegto. Tan labaad, habeenka leylatulqadriga ee ka qayrka badan kunka bilood bishaasuu ku dhex qarsoon yahay. Hal habeen hadday ku seegto oo taraawiixda hal habeen ku seegto, waxaa dhacda habeenkaas leylatulqadriga inuu ahaa. Ilaa habeenka uu yahay lama garanayo, Ilaahay kaliyaha garanaya. Hal habeen hadduu ku seego inuu asaga ahaya dhacdo. Saas daraaddeeda waa in go'aankeennu noqdaa hal habeen inuusan na seegin. Maxaa habeen hadduusan ku seegin, leylatulqadrigii sanadaas waa waafaqda. Arrinta shanaad oo aan rabno inaan ku dadaalno si aan ramadaanka uga faa'iidaysanno waa qur-aan akhrinta. Qur-aan akhrinta waa inaan aad ugu dadaalnaa. Waa bishii kitaabka Ilaahay la soo dejiyey, waa bishii qur'aanka, waa bishii nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam uu malakul Jibriil sanad walba ku dul aqri jiray. Waa bishii a'immadii muslimiinta, dadkii saalixiinta ahaa, marka la gaaro howlaha kale ay u kaadi jireen, xataa xadiidka waa u kaadi jireen, cilmigii kale waa u kaadi jireen, qur-aankay soo qabsan jireen. Qaaraa maalintii laba goor qur-aanka dhamay jiray, habeenkiina mar, maalintiina maruu dhammayna, 24 sac laba goor, sida Imaamu Shaafici oo kale. Qaaraa waxa weeyaan maalintii habeenkii hal mar dhamay jiray. Qorshay lahaayeen. Wax alla waxaan qorshe loo samayna waa fashilmaan. Waa inaan qorshe samaysanaa. Imisaad adigu qur-aanka dhammaynayda ramadaanka? Maalintii meeqaad akrinayda? Maalintii 15 jus akri, go'aan ku qaado. Haddii kale 10 ku qaado, 7 ku qaado, 4 ku qaado, xataa 3 ku qaado. Go'aan un qaado, go'aan qaado, qorshe samayso. Ramadaanka haddaad maalintii 3 akrido, 3 goorood qur-aankii dhammay. Haddaad 4 akrido, 4 goorood qur-aankii dhammay. 5 jus maalintii haddaad akrido, 6 goorood dhammayn. Qorshe samayso, qorshe samayso. Qorshe kastood samaysatana naftaada iyo shaydaan inay kaa fashaliyaanay rabaan ee ha kaa fulo oo go'aan lahaw. Qur'aanka waa waxa ugu muhiimsan oo addoonka Ilaahay markuu hortago hadduu u doodo uusan xirmayn. Nabigeenna suuban sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi: iqra'u lqur'aana fa innahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. War qur'aanka aqriya, maalinta qiyaamaha waa imaana asagoo dadkiisii u doodayay. Nabigeenna suuban sala Allahu calay wasalam, xadiiska Imaamu Axmed, Dabaraani, Xaakim ay wariyeen min xadiidi Cabdillahi bni Camar ibni Caas, qaabkay u doodayaanuu sheegay. Markaasuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: asiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soonka iyo qur'aanku waa u ergeynayaan qofka maalinta qiyaamaha. Yaquulu siyaamu rabbi ay rabbi manactuhu altacaama washaraaba fashaficnii fiih. Soonku wuxuu leeyahay: rabbi, maalintiiaan u diiday cunto iyo cabitaan, dartayu uga haray, Ilaahaya waa u ergeynaya, ergada iga aqbal. Wayaquulu lqur'aanu manactuhu nawma bileyli fashaficnii fiih. Qur-aankuna wuxuu leeyahay: rabbi, habeenkii ugu soo jeeday ilaa uu qaybtu ku talagalay aqriyo ma seexanayn, Ilaahayo waa u ergeynaya, ergada iga aqbal. Qof qur-aan iyo soon u doodeen ma xirmo. Aan fursadaas ka faa'idaysano, yaana dayic. Arrinta lixaad waa inaan sadaqada badsannaa. In alla qof walbaaba intuu awoodo, qof walbaaba inta Ilaahay wax siiyey, waa inaan sadaqaadka badsannaa. Ajar aad u weynu leeyahay. Nabigeenna suuban sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi: qofka hal qof afuriya, qofkan ajarkii uu soonka ka heli lahaa ajar la-eg aa la siinaya, qofkaas uu afuriyeyna laga jari mayo ee Ilaahay baa qasnadihiisa ka siinaya. Saas daraaddeeda nabigeenna suuban sala Allahu calay wasalam, xadiiska Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Cabdillahi bni Cabaas, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, kaana rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama ajwad annaas. Rasuulkeenna wuxuu ahaa dadkoo dhan kan ugu deeqsiisan bilkhayr. Cilmiguu ku deeqi jiray, xooluhu ku deeqi jiray, talada fiicanuu ku deeqi jiray, dadka waxba ugama baqiili jiray. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas, sanad kasta malakul Jibriil ayaa u imaan jiray, markaasaa nabigu qur-aanka ku dul akrinayey. Markaasuu wuxuu yidhi: faidaa laqiyahu Jibriilu kaana rasuululahi sala Allahu calayh wasalam ajwada bilkhayri min ariixi lmursala. Marka Jibriil u yimaado Ramadaan la gaaro, dabaylaha ordaya khayrka waa uga dheereeyey nabigu sala Allahu calayh wasalam.
Arrinta oo toddobaad oo ay tahay inaan aad ugu dadaalno qofka Ilaahay karsiiyey, cumrada wey. Cumrada Ramadaanka waa fursad gaara. Nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: cumratun fii Ramadaana taqdii xajatan aw xajatan maci. Waa shaku raawi. Cumrada Ramadaanka la cumraystaa waxay gudaydaa xaj ama xaj aniga layla xajiyey. Ka warran, weliba dheeraad waxaa kuwa xaramka Ilaahay marka aad tagto, halka salaadaad ku tukataa 100,000 oo salaadood masaajida kale aad ku tukato ayay ka fadli badanta. Hal duhur haddaad ku tukato 56 sano intaad salaad tukayda taasaa ka fadli badan. 56 sano waa de hal salaada wey, ogow, way ka fadli badanta. Soo ma jeedid? Ka waran 10 maalin haddaad inta joogto 50 farad ku tukato, sunnooyinkuna dheeraad ku yihiin. Arrinta sideedaad oo aan raba inaan ku gebangabeeyaa waxa ay tahay, ogow, qorshe kasta oo aad samaysatay, qorshe kasta oo aad samaysatay waxaa u diyaarsan shayaadiinul insi waljinni inay kaa fashiliyaan. Oo intaad adigu qorshe samaynaydo Ramadaanka aad uga faa'iidaysato, kuwaa qorshe samaynaya oo ay rabaan waqtigaaga inay ka faa'iidaystaan, ganacsi ka sameeyaan. Waqtigaad adigu Qur-aanka ku aqri laheed, waqtigaad taraawiix ku tuka laheed, waqtigaad Ilaahay ku baryi laheed, waqtigaasaa musalsalaad lagu diyaarinaya, waqtigaasaa lagu diyaarinayaa su'aalo haddaad baratana aadan wax ka faa'iidayn, haddaad ka jaahil tahayna waxba aan kaa dhibayn. Waqtigaaga kuwaasaa la rabaa in lagu dhammeeyo. Ogow, filimo, musalsalaad in lagu diyaarsaday. Qof banu aadan ahatoo mukallaf ah ee adiga go'aan lahow, dadkaaga ka wacyi gasho, naftaada ka diyaargarow. Ugu dambayn waxaan ku soo qatimayaa nabigeenna suuban sala Allahu calay wasalam xadiiska Tirmidi, Ibnu Maaja, wuxuu yidhi: alaaatun laa turaddu dacwatuhum, saddex qof baryadooda lama soo celiyo. Alimaamu alcaadil, qofka caadilka imaamka baryadiisa lama soo celiyo. Wasaa'imu xataa yufdir, qofka sooman intuu sooman yahay baryadiisa lama soo celiyo. Wa fii riwaayatin xiina yufdir, markuu afurayo ducadiisu waa mustajaabo. Wa dacwat lmadluum, qofka laga gardaniya baryadiisa lama soo celiyo. Inta aan soomana baryada Alle aan badinno, baahideennu waa badan tahay. Muslimka aan u ducayno, annagu aan ducaysanno, hana u badnaato ducadeennu aakhiro, adduun iyo aakhirana Ilahay aan ka barino. Ilaah weyn asmaadii sifaadiisa waxaan uga baryaa inuuna waafajiyo in aan u diyaargarowno, go'aan iyo casiimo u lahaano ka faa'iidaysiga Ramadaan. Ilaahay waxaan weydiisaa inuuna gaarsiiyo, Ilaahayna na waafajiyo ka faa'iidaysigiisa, Ilaahayna naga aqbalo, naguna daro addoommadiisa uu asagu naarta ka xoreeyey, raalliga uu ka noqdo, jannada ku marti qaaday. Wsala Allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.